الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaynu ku jiray, waxaana si gaar ahna u soo gaaray Suurat Alcabasa. Suuraddan iyadaa waa suurad maki ah oo suuradaha Maka kusoo degay, risaalada iyo bactiga nidamada oo aasan. Suuraddanu zaman nuzuul bay leedahay oo Nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam yaa wuxuu u yimid isagoo oo la faqaya ninka la yidhahdo Cutbata ibnu Rabiica wa Abaajahl ibnu Hishaam walcabaas ibnu Cabdilmutalib, Ubay ibnu Khalaf wa akhaahu Umaya. Isagoo diinta ugu yeedhaya ayaa waxaa ugu yimid Ibnu Ummi Maktuum. Markaas, "Yaa Rasuul Allah, Nabiga Allah, callimnii, ibar, mima callamaka Allah, waxay Ilaahay ku baray bar." Markaasuu wuxuu guda galay inuu celcelinayo arrinkaa iyada ah, mana ogay nebigu inuu qolo kale ula hadlayo. Xataa daharat ilkaraahiyatu fii wajhi, ilaa nebigu u yarkaadiyo bal aan qoladan ka bogay oo nebigu maarata xoogaa wejigii uu ku yar cuslaata arrinta, ila qol u hayaayo dacwadii u wadaayo, dacwadii inuu qol u wadaa. Oo marka hore waxay yidhahdeen, "Waraadha, annagu dadkaasoo kale hebel iyo fulaan iyo," waxay dhihi jireen, Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo ragga, "annagu adoo la joogo maba rabna, waxaan rabnaa markaa arrin siiso." Arrinta marka hadday saa u dhacday ee nebigu uusan wigii kusoo jeedsanin, isagoo qoladaa rajeynaya iimaankooda aan muslimka qolada aan ahayn, ayay sidii arrintii u dhacday Allah ku canaantay nebiga oo yidhi, "Maxaad u qaabili weyday isaga? Isaga maxaad u qaabili weyday? Ilaa qolada iyaga korkaaga oma saara inay hanuunaan iyo kale." Umuursa nuzuulka saasay marka ahayd oo nabigii baa lagu canaanaya oo ninkaa indhahda ku yihin, "Maxaad wax bari weyday? Qoladan aad isku dhibayso maba jeedaan iimaanka. Haddaan doonana waan hanuuninaynaa, haddaan doonana dee Ilaahay wuxuu u qoray ayay marayaan. Korkaagan dembi maaha haddayna hanuunin oo dahirmin." Suuraddan iyada ah aayaadka ay ka kooban tahay waa 42 aayadood. Bismi illaahi, magaca Ilahi baan abda ku bilaaba hadihi suura. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, Arraxiim, Allah naxariista khaaska ah naxariista. Allah tacaala wuxuu yidhi: Cabasa, cabasa, kalaxa, nebigu waa weji tubay, watawallaa, waana ka jeedsaday, acrada biwajhi ninka, an jaa'ahu lacmaa, ninkaa indhahala inuu yimid oo la yidhaahdo Amarna waa la dhahaa. Culimada qaar waxay leeyihin, qaarna waxay dhahaa Cabdullaahi ibnu Shurayx baa la dhahaa. Waa weji tubay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cabasa ay kalaxa, nebigu waa weji tubay. Watawallaa ay acrada biwajhi, wejigiisii ayuu ka jeediyey, an jaa'ahu lacmaa, nin indhala inuu yimid oo le waxay bar, isagoo ku mashquulsan nimankii kale reer Quraysheeda oo raba inuu wax baro. Allah wuxuu yidhi: Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu, in laga yaabo, yazakaa, inuu dahirmo, yatadahar min adunuub bilcamali asaalix. Soo maxaa ku ogeysiiyey? Oo yadakaru, ama uu ka waansamayo, yatacid fatanfacu dikra, waanadu ay anfacayso. Maxaad uga jeeda ninka waxbar? Amaa man istaknaa, nin xaqaba ka jeedsaday, waa nimanka Abujahl iyo fulaan iyo fulaan iyo Umaya iyo raggaasaa laga hadlaya. Amaa man istaknaa, ninka qani iska dhiga, xaqa ka jeedsaday, fa anta adigu lahu isaga tasadaa, ma u bambixi oo ma isku dhibi. Wamaa calayka, korkaaga kaa jeedsaday ma ahane, anlaa yazakaa, inuusan dahirmin korkaaga ma aha, inuusan hanuunin korkaaga ma aad u gaadhsiiya unbaa tahay. Amaa man jaa'aka, nin kuu yimid miyaa, yascaa, xaal uu socdo, waa ninkaa indhahala, walxaal huwa yakhshaa, alla uu ka baqanayo, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa, tatashaaqal wa tatacarad can wa tucrid can wa tucrid can, ma ka jeedsanaysaa? De waxaa kale ma ku mashquulsan tahay? Amaa man jaa'aka, qofkuu yimid, yascaa, isagoo socda, walxaal huwa yakhshaa, alla ka baqanaya, afa anta adigu ma tahay canhu xaggiisa talahaa, mid iska mashquulinaya, tatashaaqal, ka mashquulaya oo iska mashquulinaya? Kallaa laa tafcal, arrinkaa mar damba ha samayn, bacdahaa midlaha samayn. Innahaa iyadu arrintanu mawcidadanu, innahaa mawcidatu waa waano, Innahaa arrintan iyo qisadanu tadkiratun waana wey. Faman shaaa, ninkii doono addoommada Alla ka mida, dakarahu, wuu ku waansamayaa warka isaga. Fii suxufin, waraaquu ku sugaya warkanu, mukaramatin, oo la karaameeyey oo la sharfay. Looxul maxfuudku ku sugan yahay Qur-aanka Kariimku. Allah tacaala wuxuu yidhi: ina haadaa, arrinkaanu, la fi suxufi, waa kii suuraddii kale, suuratu Ibraahim, la fi suxufi aluulaa, suurat Laclaa ayuu ku sugaya, waa Muusa. Idan arrintu waa arrintaasa wey. Fii suxufin buu ku sugaya Qur-aanka iyo tadkiradu, waa looxul maxfuudka, mukarama oo la karaameeyey, waa Alla u karaameeyey, marfuucatin, la kor yeelay, oo rafiicatu lqadar, aad Ilahay agta qadarkeeda u kor yeelay, mudahara, oo la dahiray, oo laa yamasu ila almudaharuun, biaydii safara, katabatulwaxyu, malaa'igta alkaraama alkaatimiinta wey. Saafir baa safara lagu jamciyey, waa malaa'igta qorta wey ee waxyiga loo soo dhiibay ayuu gacantiisa ku sugan yahay. Allah tacaala arrinkaas soo ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay malaa'igta gacanteeda ayuu ku jiraa, biaydii safara, gacmahaas malaa'igta barakaysan ayuu ku jiraa, kiraamin, ee karaamaysan, barara, ee baariyaalka ah, Alla adeecaya. Allah tacaala wuxuu yidhi: qutila, waa la lacnaday, al insaanu, insaanka, insaanka kaafirkaa lacnad baa lagu tuuray. Limaada? Waxa weeye waxaa loogu tuuray maadaa? Waxay leeyihiin waa tacajub ahaan, yacni ayu shayin xamalahu cala alkufri, war kufriga maxaa ku xambaaray? Qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnaday. Maa akfarahu, maa ashadda kufrahu, kufrigiisa maxaa ka weyn? Warriga kufrin badana ninkan, war kufrin badana. Ee icjibuu, icjabuu antum min kufri, la yaaba kufri badidiisa. Ayu shayin xamalahu cala alkufri baa maxaa ku xambaaray? Min ayi shayin, shaygeebaa, khalaqahu, insaanka laga abuuray? Istifhaam macnaha waa taqriir. Min ayi shayin, shay baa, khalaqahu, laga abuuray insaanka? Min nudfatin, candhuuf baa, khalaqahu, Alla ka abuuray. Faqadarahu, Alla waa qadaray xilliyada candhuufta ee adwaaran buu ka dhigay xilliga ku hela, mar candhuufa iyo mar in yaroo maxay dhiiga iyo in yaroo cadow hiliba, ilaa markii dambe ra'si iyo cayn iyo yad iyo ruga loo yeelay. Faqadara, waa qadaray adwaartiisa iyo xilliyadiisa laga wadaa. Uma asabiila, meeshuu soo mari lahaa, yasarahu, Allah u fudeeyey, khuruujihi min badni ummihi, marka hooyadii dhalayso meeshu soo marnaa Ilaahay baa u fudeeyey. Yacni dariiqa alxaqi waalbaatil baa la odhan karaa, umusha hooyadiina waa la odhan karaa ay soo martay. Waa ka ku horaya suurat Alinsaan: inaa hadaynaahu sabiila, inaa hadaynaahu sabiil wa hadaynaahu najdayn, iyadana suuratu Balad, suuratu Linsaanna taasoo hore ah. Uma amaatahu, Alla waa dilay insaankii, fa aqbarahu, waa qabriyeeyey oo qabri baa la geliyey. Uma idaa shaaa, markuu Alla doono, ansharahu, axyaahu, wuu soo noolaynaya bacda mowtihi. Kallaa, ay laysa kamaa yaquulu, insaanku wuxuu samaynaya uusuu dhahay arrinku ma aha. Wayadunnu haada alkaafir, uu malaynaya ilaa idin soo bixinayni. Kallaa, arrinku saa maaha. Lamaa yaqdi, lam yaqdi maa amarahu, Alla wuxuu amray insaanku, lam yafcal maa amarahu, Alla wuxuu amray insaanku lama imanin. Falyandur insaanu, insaanku ha fiiriyo, insaanka ha eego, insaanku ha fiiriyo wey, ilaa dacaamihi, dacaamkiisa ha fiiriyo. Kayfa qadarahu rabba, rabbigiisuu ugu maartay oxeeye iyo meeshuu ka soo baxaya iyo qaabka uu u samaysan yahay iyo ha eego. Dacaamkii baa isbedelaya, wax kaluu noqonayaa. Ilaa madkhalihi wa makhrajihi, dacaamka ha eego, afku ka cunayaa, xagga dambena wixii fadalaad iyo wixii dhibaya baa Ilaahay ka bixinaya awooddiisa. Falyandur linsaanu, ha fiiriya insaanku, ilaa tacaamihi, dacaamkiisa ha eego. Allah tacaala wixii annaa sababna almaa'a, biyihii baan shubnay, sabban, shubitaan, madarkii. Uma shaqaqna alarda, arladii baan dildilaacinay, shaqan, dildilaac, say wax uga soo baxaan. Fa ambatnaa fiiha, arlada dhexdeeda waxaan ka dhalinay, xabban, xubuub baan ka dhalinay iyo raashin la cuno, iyo wa cinaba, geedka cinabka la yidhaahdo, iyo wa qadban, qadbiga waa rudabka culimada ku fasireen, iyo wa qadban rudab horta Liannahu yaqdib fii kulli alayaam. Waa la goosanayaadoo qadab kaa la goosanayo wey, kaa la goosanayo wey. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa calafka dawaabta ay cuntaa lagu fasiray. Wa qadban waxa weeye waa rudabka ee qoyan ee timaha timirta asalkeedu uu yahay rudab, amaba waxaa la yidhahdaa waa calfu lidawaab, labadaba waa lagu fasiray. Taasaan iyadana soo saaray. Wa zaytuunan, geedka saytuunka leedaha saliidda ka meerataan, iyo wa naqlan, geed timireedada, iyo wa xadaa'iqa, beero, gulban oo madaxa isla galay, iyo wa faakihatan, alwaanu lfawaakih, cambaha, babayga, tufaaxa, belbeelmada, waxyaalahaasa la dhahay. Marka waxa la cunay iskaga dejiyaa la dhahaa. Iyo wa faakihatan, fawaakihdaas oo waxa weeye waxyaalaha cunada ka dambaysa, iyo wa abban, waxyaalaha xooluhu ay cunaan, intaba waan soo saaray. Wa fawaakiha wa abba. Maxaanu saa u yeelaynaa? Mataacan lakum, manfacatan lakum, yacni alfawaakih mataac bay idiin tahay iyo raaxo, waliancaamikumna waa u tahay, cawskiiyo doogay ka cuntaa. Allah tacaala wuxuu yidhi: fa idaa jaa'at, markay timaado, assaakha, ay sayxatu alqiyaama, sumiyat bidalika liannahaa tasakh. Waxaa weeye waxay gaadhi dhagaha iyo asmaacday gaadhaysaa, inay dilaaciso ay ku dhowaanaysaa. Fa idaa jaa'at, markay timaado, assaakha, assaakha macnaheedu qayladii yowmalqiyaama markay timaado ee dhagahaba inay dilaacisa ku dhowaanaysay, arrintaa iyadaa markay timaado waxaad arkaysaan wax cajiibaad maalintaa arkaysaan. La ra'aytum cajaban cujaab. Yooma, maalin bay arrintaasu dhacaysaa, yafirulmaru, qofkuu ka cararaya, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, abihi buu ka carari, wa saaxibati, islaantiisu ka carari, wa baniihi, ilmihiisu ka carari. Likulli imri'in, qof kasta oo minhum iyada kamida, yoomaidin, maalinta iyada ah, sha'nun, arrin baa u sugnaatay, yuqniihi, isagoo ku filan. Wujuuhun, wejiyaal, yoomaidin, maalinta iyada ah, musfiratun mushriqatun, way ifaysaa, mudii'atun, way ifaysaa, daaxikatun, way qoslaysaa, farxad iyo suruur, mustabshiratun, way bisaaraysanaysaa barwaaqada iyo karaamada ay heshay. Wujuuhun, wejiyaalla, yoomaidin, maalinta iyada ah, calayha, korkeeda waxaa saaran, khabaratun, mugdi iyo madow iyo walbahaar baa saaran. Tarhaquhaa, waxaa daboolaya, qataratun, mugdi ayaa daboolaya. Ulaa'ika, kuwaa mugdiyadu dabooleen, hum iyagu alkafaratu, gaaladii weeye, alfajaratu, faasiqiintii weeye, oo reer gaal ee garabka ku hayay. Suuraddan markaa suurad cajiiba, nafacana Allaahu biha, Ilaaha nagu anfaco.